Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Naag xawaalo saa laguma arkee. Ma fahmaysaa?
Haye, haye.
Horta in adeer dhibaatada ugu horreysa waxay ka bilaabatay nin Saleebaana guursaday.
Adaa guusku riix guursato, cagaha ku doonatay.
May, aabbay macaana igu daray.
Adaa laakiin sukaansatay ninka.
Waa isfahanay, haa.
Adiga adaa waagaas madaxa la soo baxday, markaa madaxa la soo baxday oo soo micnaha markaa soo qaan gaartay ahayd.
Si wanaagsan.
Adiga adaa fadhi waay markaas. Haye, soco.
Ayaa ii tubraacintee.
Haye, soco. He, waa rune, Saleebaan adaa aadee. Haye.
Marka wallaahina bay kuu sheegayn adeer macaan, dhibaato familkeyga haysataan u guursaday.
Maxay ahayd? Noo sharax.
Wiil walaalkay sii tiriibaaya dartiisa u guursaday.
Xaguu jooga marka ninkan aa guursa? Saleebaanka yuu ka ahay, yuuse ka ahay?
Dhinacaan caan dhalo waaniyo ini bacdo ma taqaanaa?
Ya.
Ini bacdo.
Yuu ka yahay Saleebaan?
Bahab gaal waa.
Bax Abgaal miya?
Aa.
Haye, warka ii wad.
Marka in adeer macaan, horta aniga xawaalihii dhexdooda waxay ii arkeen inaan qof caasi waalideyn ahay. Xawaalihii dhexdooda waxay ii arkeen inaan maanta dhib oo hadda kow labo saddex igu bilaabanaysa ee tahay. Ani dhibaatadan 10 sano i daba socotaa.
Kow, maxaa u dhashay? Meeqa cunugaa Saleebaan u dhashay?
Hal gabaraa u dhalay.
Gabadha aaw, tus.
Way jiiftaa, sawirkeedan kuu soo diraa.
Goorma aad tusinaysaa gabadha?
Ina bacdow waaye ku tiri, ina bacdow kee waaye la weydiiye.
Social media dhibkayga 2025-taa keen waa liigu cusriyey, waa liigu riix. Xawaalihii dhalay baa horta igu cusriyeeyeen. Reer waxay gaareen laftii Maxamed Yuusuf Raarsin ay dhahaan. Markay baloogida saaray qol majeerteeraa qabsaday. Hooyaday macaan aniga dhashay baa fuusto lagu soo riixay, baa laga soo kor laisoo daba saaray. Wallahi Gabadha hadda hooyaday kaa jecel waa gabadha hadda saaran baa qolka joogtay.
Hooyada ayay tahay.
Hooyaday ha laga siyaadha qolka waa iska tuuray, GB aan ku fiirsanayay. Wallahi waan ka cararay. Haddaa qof caasi waalideyn ah hooyaday baa la tirsan lahaa.
Hooyada maa lagaad dul keenay?
Haay, dhegeyso.
Adkaatay.
Hadda xalay mewel waaraa joogay, lacag $2,000 isiinay korkaiga saareen. Xawaadla iskugu waxaa yidhi xawaadlow inaa kitaab maro iyo inaa 2000 la iga tiraa rabaa.
Haye.
Waaka walaalkay waaraa joogay, waxaa la dhahay $700 lagu siiyey.
Xawaadlaha TikTok joogo afar qofa u fiican, inta kale waa cabtoy.
Mi maqlaysaa? Caawa waxaa u baahanaa in adeer inaa horta dhibaatadan aan soo afjaro. Anigu wallaahi oo bilaa oo tala adeer maanta taariikhdeeda intaan kaaga sheekeey, wallaahi inta qolka saaran way wada ooynaysaa.
Nooga sheekay dee, gudagal, gudagal, soco.
Ninka walaalkay ninka u guursaday oo rafaadka aragta in adeer ah u maray alcamuun maanta Jarmal uu joogaa.
Haye, maxaa la
Reer waxaa la gaaray gabadhiisa lagu cusriyeeyo oo gabadhaas weela aan la aado aan waayo.
Magaciis?
Magaciisa waa kuu sheegayaa, dhegeysa, gabadha taariikhda alla maraa kuu sheegayaa.
Haye.
Gabadhii iyadoo hal sano aysan gaarin oo 5 bilood jirto aan kaalkac waxaan Afgooye, reer Afgooye kusoo koray. Aan waxaa damcay inaa aan dhankaan iyo Kaalkacyo, dhankaas iyo Puntland aan aado.
Haye.
Anoo naag jireer lambar ka qorto aan isdhahaa jireerta imay ku sixirtaa, intee aadaa, intee ka bilowdaa baan seebiyaan anoo baatiyaal ka jiranaayo oon baabuurna ii balansiya oo Kaalkacyaan boos ka soo qabsaday baan gabadh iswaraysanay. Waxaan idhi baayo aan ninkaasna waa ka reerkaasna waa ka cabsanaa, waa cid jireer ah inay isixraana ka cabsanaa. Markaasay tiri yaa tahay? Markaas ayaan waa xawaadlaanahay. Gabadha magayaa waa gabar Habar Gidir waa naa. Wallahi inaan gabar Habar Gidir aan jireer u geynayne, gabar walaashay lambarkeed baa ku siinaya, ku deg.
Haye.
Dadkaa ku degana waa mataqaanaa reer Maxamuud Sahal.
Reer Maxamuud Sahal, reer Ulmiya.
Reylowlu ahaa.
Haye.
Ciddaasaa ku degay. Deeqa Maxamuud Sahal aa dhahaa, wasaaradda waxay u shaqeynaysa wasaaradda maaliyadda Galmudug.
Sax waa.
Gabar walaasheeda seebiyaan deganayo. Markaasaa neef iga soo fuqdaa. Waxaa ninka jireerku reerka jireerku waan ka cabsanaye, walaale waa ku degaaya maasha reerka.
Xaggeed u socotaa marka? Adi xaggeed u guuraya marka Gaalkacyo? Xagga doonay?
Gabadhiyaa la cararayaa.
Adaa gabadhii aad la baxsanaysaa? Yaa kala baxsanaya gabadha?
Gabadha reerkeygana way igu cusriyeeyeen, ninkeeniina waa Saleebaanna waa taqaanaaye, cid waa ka dhalatay inaad Habargidiraa tahaye. Cuqdada reerka oo hooyaday ee gelisay, reerkeyga ee geliyeen oo ninka igula dul dhacay.
Haye.
Wuu fahmi waayey inuu gabadhiisa ugu haysto.
Haye.
Haddaa howl wadaagaa degnaa waa isfahmi weyne, hataa inuu gacan iga qaado isku dayay.
Ninka magaciisa noo sheeg Daahiro.
Abaa muudgal macaanto.
Ninka magaciisa saddexan ii sheeg, bahab gaalka.
Ha, iyo walaalkaa magaciisa saddexaad noo sheeg.
Ha, soco.
Waxaasoo dhan horta dhibaatada koob inaad
May horta ninka sheeg magaciisa in la aqoon kale.
Waxaa la yidhi Cabdixakiim Yuusuf Maxamuud.
Cabdixakiim Yuusuf.
Bacdow marka xaguu ka soo galaa weydii.
Wuu u shaqeeyaa, qaraabana way yihiin.
Haye, soco.
Marka in adeer markaan aniga kala kacyo aaday gabadhii, maasha Allah, reerkii way ugu soo dhaweyn, reer Maxamuud Sahal taa waa wici kartaa. Wallaahi inaan been ku sheegin adeer, gabar baa isku dhacnay Deeqo. Waa taqaanaa, ma taqaanaa Bashiir Lugey?
Bashiir waa aqaanaa, soco, sheekada ku soco, qasada ka soco. Xanuunka soo gaari rabnaa, sheekada xanuunka.
Wallaahi oo
Gabaraa u tagtay iyo gabadhaa u tagtaa nooga sheekayne, xanuunka ku soo gaari nooga sheekay. Haye, maxaa ku soo gaaray?
Idhigeysaadi, gabadhii Deeqada guriga i geysay oo la joogay waa isku dhacnay, gabadheeda madaxeesaa Bashiira isku guursanay.
Yaa isguursatay? Bashiir Lugey?
Haa.
Haye.
In adeer xawaadlaha waxay moodaan dhibaatada hadda inaan koob iyo laba ii tahay. Ani 10 sana soo salcay ninkaas madaxiis, gabadheed waa u guursaday.
Adi nin hadaa guursato waa raaxaystay, waxaa nooga dhigay wax dhiba ninaa guursta.
Guur horta micnaha daruuf
Fiir, dhegeysa adiga, fiir, annaga hana waalin, adiga xoogaa ma xanuunsantaa? Nimaan guursadaa tiri, gabadhii gabadhaas ku dhacna nimaan guursaday, naag raaxaystaa ta, maxaa wax weyn uga dhigay taas?
Bis Gaalkacyo gabadheedu 4 jiraa kasoo noqdaan Camuun.
Haye.
Xamar markaa imaaday dee gabadhi Habar Gidiraa wado, reerka iguma rabaan.
Haye.
Nin Raxaweenaa guursaday.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haye.
Ninkii Raxaween, alxamdulilah, hadda maanta wiilaa aan haystaa, ninka waa
Haddana waa raaxaysata mar kale uun soco, rafaad maa taas.
Yaa islaan ah ee ku soco din ilaaha wiil iga siiyo ku qadin.
Haye, ma ku qadi, soco.
Ninkii waa iga dhintay.
Haye, kow.
Haa, wuxuu adiga lacag waxaa iga soo gaartay adiga $1,300 ee ninka iska xamaaliyo iska ahaa, maqaaya ku furta, maqaayadda dabdamisay ahayd, cagafaa liiga marsiiyey.
Haye.
Waa maalinta ugu horeysa Xawaadlo weyne aa soo dhexgala, gaaraha lafta aniga aa ka dhashtay Aada Warsame.
Haye.
Waxay lacag $700 ay siiyeen.
Haye.
Adi 3 bilood isku kee daba wareejinaa WhatsApp weel kasta see liigu daba wareejina. Marka 700 bishii ugu horeysa Ramadaanaaba soo gelaysaba, bishii labaad markaan furay maqaayadii cunugaa iga xanuunsaday, Ramadaanaa la galay. Xawaadliya dib ugu noqdo, waxaa la yidhaha naahee dhabar makuu sheegnaa haa annaga 700 markii lagu siinaye balan baa wada galnay, baloog baa lagu saaray, mar dabaa soo laabanaa lagu dhahay. In adeer waxaa cunug agoonka isbitaal la galay, walaalayaal oo macaano ilaa inay ka baqdaan hadaa bil raashin guri ii dhiga. Waa la iga diiday. Subaxda wallahi inaan been kuu sheegay, anoo habeenka imeyga gaajo ku seexdeen baa qol majeerteenaa qabsaday haddaa oosil taqaanid. Markii lii wareysta waxaa dhaheen xawaadlaha aniga ka dhashay ceeb uma rabo, xawaadlo way caawiyeen, Aad Warsame way caawiyeen, walaalow deena lagu leeyahay, ilma agoona haystaa ee deentaas iga bixi.
Ani waxaa rabaa waxa kale igeline, waxaad tidhi haddaan qisadin kaga warramo waa ooyeysin, inaan oynaan rabnaa qisadaan aan la ooyeynin.
Dhegeysa, waa soo wadaa, dhegeysa in adeer.
Ma aniga waxaad caawan iga sheekaynaya nin baa i cunay iyo nin baan guursado kale markaasaan raaxaysta.
Waa Beenaley, way dagaalamaysaa, beenay wadaa naagta.
Dhegeyso, waxaasi ma ooyinba naag nin hadduu halkeeda ninka hoos dhegeyso.
May Horta taariikhdaa lasoo degayaa adeer, i dhegeyso.
May, caawana anigu waxaan ku jirayaa marka oon waqti ku dhuminaynaa nin baa la raaxaysta. Haye.
In adeer nafaan ooyina noo cabasna, ooyinaa rabna, wax noo sheeg.
Haye, dhaqso sug hee.
Haye.
Camuun hoos marka haale xabaadlo inaad taa shakiyaa naga gal, yaa ku yaqaan? Markaas ersaamiya hoos joogta gabar xabaadlo aa waxay soo qabta.
Haye.
Gabadhii hooyaday fuustahay iga daba keenta, waxaa la yidhi caasbaaldeen baa tahay, deg. Hooyo waxay hooyaday iyadoo $300 la siiyey wiilkeeda Jarmal ugu soo tiro ee waxay tiri wa ilaa wa ilaa lacagta gabadhaan anaa babaahanbo. Reerkii dadka qolka saarna waxay isku raaceen inay hooyo la caawiyo, anigana waa la ii tuuray.
Wiilkan Jarmal jooga magaciisa maa noo sheegtid? Waa la qarinay.
Maxamed Yuusuf Guuleed la ma qarinayo.
New Daahiro, mee maqle? New Aadan Warsamaha sideedaba waxaa la yidhi waa niman maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xawaadlaha ku dhaqan ah oo ka yimid waxa waaye niman garra ah oo dhulkaas ka yimid, xawaadlo saxaba ma ahan, ma fahamti?
Waaye.
Marka gabadhaana waxa ay ka sheekaysa sadaqaa rabaa dheh ha lagu caawiye, laakiin wax dhib ku gaarin oo ma sheegin. Nin ay aroosay waa tahriibay.
Eebo, laa ilaaha ila Allah, ilaahay.
Xawaadlaha wuxuu ku leeyahay xawaadlaha saxdaa maaha buu ku leeyahay. War xawaadloo dhan baa meeluu jooga la garanayn, maawiya madaaloodba idinkoo dhan baa
Sug sug sug, Waare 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 Waare, muudgal Waare, muudgal.
Dee wax noo sheeg dee in adeer maanta o dhan yabardigaa ahay inta ahay waa oynaysiin baana tiri nin baa guursatay, waa sax, nin inaa guursatay
nalagu wareegsan.
Horta Daahirow, naagtan aa dhegaysanaysid haddaan soo xasuusta, mii fahanta?
waa u nooshahay. War naga xooran iyo nijaas.
Waa waalid caasi kow dheh. Hooyadeedaa waxay tiri naamuudka gal.
Laa ilaa ilaahay ka cabsada.
Hooyadeedaa waxay tiri baatiga xataa banaahoy muudka gal.
Daar daar daar, adaa kuu imaadayaa.
Daahir oo u imaata maahan, qolkan dadka dhan iskalo ka dhexeeyahay. Hooyadeedaa waxay dhahday dhar ma haystee, baatiga aan nacdiisii. Markaase waxay tiri baatiga adi aan ku siin lahaa waa gubaa, ma fahanta?
Haye.
Hooyadeeda dharka ku jeexjeexmeen.
Natasha matiiba Natasha matiiba.
Haa, waa tii, haa, haddaa la iisoo
Maya,
Daahir Calasow
sheegay
kitaabaa gacanta gashanaa,
waxbaa waraysanin marka midaan.
oo qolka oosil haa, waxaana wareysan waalid caasi
Daahir
kitaabaa gacanta gashanaa, waa
waa.
anaa hooyada dhagahayga ku
dhaaranaa.
Hooyadeedna habeenkaa shanta boqolaan siina, ma ogeena badroolow.
dhegaystay wallahi. Aa wallahi.
Waa qof hooyadeeda xataa way
Maya, fuusto hooyadeed
Dhagahayga ku
qirtay.
Ani waxaan rabaa
dhegaystay
Natasha, Natasha raarici, Natasha raarici.
inaan ogaado. Sug sug maya, suga suga
subxaan Allah.
Maya maya, reerkeyga.
suga. Fiiri, naagtan waxaan rabaa inaan ogaado. Waxay tiri dhibka aan soo maray waa la ooyey.
Aryaa ilaa
Ani inaan ku caawiyan ba rababa oo ani aan jabka wax kaa siiyo. Laakiin nin baan guursaday.
inaadan dhegeysa horta.
Dhegeyso horta laakiin fiiri, qalad fahamteenba.
May may aan reerkeyga fiiri, Raxaweyn iyo Habargidir raadsaa lii dhaha, ani adeer ifahan ina ifahan isku day.
Tuugsi qalad baa ka fahamteen. Fiiri. Fiiri, dhegeyso, nin baan guursaday. Baalkii unbaad wareejinaysaa. Waxaas iga sheekaynani. Gaalkacaan tegey, nin baan ku guursaday. Mid Saleebaan ceejiyaan soo guursaday. Haye, mid Raxweyne tuugsan soo guursaday.
Ani aada warsamihii i dhalay, aada warsamihii i dhalay fuusto iga daba wado oo hooyaday igu diraayo inaadeer.
Mid sacadoo lug lacanaan guursaday. Waxaas ani maxay iga taraya marka? Dhegeyso adiga nawaale, dhegeyso. Maantoo dhan midkaan mid eelayahan guursaday oo soo tuugsanay. Waa dhimiyey 1400 tuugsiyaan ka helay. Mid Saleebaan ceejiyahayaan cuni kala baxsanay. Waxaas maxay yihiin marka? Waxaas maxay yihiin marka? Waxaas maxkamadda maxay tahay dhiiqada ah?
Inaadeer markaa barnaamijkayga dhamay haddaa rabtid ituur, manta haddaa rabtid dhegeysa. Inaadeer ani hooyaday laigu diray inaa maanta dib dallo caawina, waxaa dhihi guri hooyaday ha tagto. Inaadeer qof ilmo masaakiin agoon haysataa ahay ninkaas gabadhiisa maanta 10 sanay jirtaa.
Aa wixii aan la oyhaynay, wixii aan la oyhaynay adeer.
Maya, inaadeer 10 jir waa silacsanaa inaadeer.
Maya, wixii aad tiri dhibka aan soo
Inaadeer maanta alaabta ii
Waxa ku dhacaan kuu
maray 10 sano.
deeqtay.
sheegaa, waxa kugu dhacay waa waalid caasinimada hooyada. $1 aa u diiday oo baatiga xunka aa ka gubtay.
Maya, ha dambaabin. Inaadeer ha dambaabin.
Nayaa hooyadaa ma disho, hooyadaa meesha ma imaate, ma ku dhahda xataa gabadhayd haa qolka oosil ani inaa joogin badraal xataa wuu jooge.
Aniga hooyaday dilay. May, sug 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 abaa, inama hooyaday dilay.
Yaas, haa, way dishay tiri, way ii gacan qaadaa baatiga isii markaan dhah way ii diiday.
Laa ilaaha ila Allah. Hay ma dhaartaa?
Wuu maqlaay badraal, ma ka soo baxdid badraalow inay maamada oynayso waa ogeede.
Fiiri, ay kitaab may kitaab gacanta ma gashtaa, ma dhaartaa?
Daahir Calasow waxaad weydiisaa gabadhan goormaa hooyadeed aragtideeda ugu dambeysay. Ima soo salaanta bay tiri xaataa.
Haa, weydii xataa way diiday xataa inay u tagto hooyadeed.
Jimcada ugu dambeysay.
Waxa hadda ku dhibaayana waa hooyada inkaarteeda waa.
Jimcadee. Inaa lillaah.
Maya aba, ilaahay ka cabsada, ani qadarina qolka u soo qabsaday.
Aniga maamadan aniga maamadan dhegaystay qofka waalidka ah baana mar walba saxa ah. Waalid caasinimay kugu sheegtay, waxay kugu sheegtay inaadan dan ka lahayn baatiga xataa waxaan weydiistay bay tiri baatiga iigaad dharka baatiga eed ka baxda hooye hal xaba isii waan qaawanahay, ilaahay baa idinku dhaariyey.
Ay anaaba qaabintay ka keena, anaaba qaabane.
Kolkaasay tiri bay tiri intaan ku siin lahaa walba waxaasaan samaynayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmaha ii jiifa Allah iga qaadaa ku hadaa dhaho.
Marka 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 annagu hooyadaa baana hadalkeedii maqlaynay, hooyadaana mar walba saxan.
Waxa hadda oo fiiri saagsaaga kugu ridane,
Hooyada waa fuustaa dee, qol walba maanta qabsada hooyaa liiga daba keeno.
Ma habartahay fuusta ah?
waxa saagsaaga kugu rido mujadido waa hooyada inkaarteeda waa, mana nasanaysid saas way saagsaag
Maya maya,
Hooyadii fuusta
waane.
aada warsamaha ka dhashay waay, aada warsamaha ka
may
Haa, ka sheekee.
dhasha hooya iga daba keeno.
May hooyadii fuusto may dhahda.
Haa.
Maya, aada warsamaha i dhalay, aada warsamaha aniga ka dhashay, xawaadaha ka dhasha hooyada iga daba keeno oo igu diraayo.
Hooyaday oo foostaa layga daba keenay kulaha.
Horta in adeeray meeshaan magaca Xawaadle intaa iska daysid aada
Subxaan Allah.
Horta fuustada waa xumaatay.
warsamaha ku ekow.
Haddii habarta hooyo fuusto noqonaysa, fuusto waa xumaatay.
Maya maya, waraa Waare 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 Waare, ha ii tubaraacin
Hooyo fuusto waa noqotay.
Dee in adeer Xawaadle ma fiiri, dee in adeer Xawaadle ma tihin, dee aada warsamaa tahay, aada warsamana Xawaadle ma aha, waa nala degtiin
dadka jecel ii galay markhaati baa ka tahay.
Horta goorme.
annaga fuustadan dhulkada
War hadda aada warsameeyaa saarnaana Waare muud iga galba inaade.
Hooyadeedaa cadeysa Xawaadle ma ahanay tiri, ma fahamta?
saarna u dee haddii aa fuustadan hooyada fuusta ma ka dhigaysana ilaahayana leh.
Maya maya, waaraw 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 isu daa iyadiyo iyadiyo Daahir Calasow fiiri iyo ugaadi walaale walaale ugaadi iyadiyo Daahir Calasow isu daa.
War may, ilaahay may, aada warsamaha ka dhashay waaye waa tii habeeraad hataa Warsamo uu dhahay, Warsamo uu dhahay hooyadeed baa wacayaa. Hooyadeed maxay u wacayaan?
Gabadhan waxay rabta Daahir Calasow ha u sheegatay iyo dadka Soomaaliyeed hala daaye bal u daaya.
Hooyadaa waa la wacaa hadda, haddii la waca hooyadaa inaa waalid caasi tahay sheegaysaa.
Maya, u daaya Natasha iyadiyo Daahir Calasow waa isu dayno.
Mayde anaka waxaa ognaa Daahir inaan u sheegna waayo, may waana muudaan ka gelaynaaba, laakiinse naagtan way
Haa.
Hay fiiri fiiri, waa ani fiiri, xaq ma u lihi miyaa inaa ilmihii dadka dhala ku raadiyo maadaama
inkaarantaa, ma fahanteen?
Abbay waxaanu dhan TikToka ka dhacay iska dhaaf qisada ooyinta noo bilow bis ooyina noo cabaysanay.
dadkeyga ay abayuuseen? Maxaa nigu camirinaysiin walaal, maxaa dhacay?
Ee wixii TikTok ka dhacay iska dhaaf, qisadaada ka hadal, taada ka hadal.
War ani fiiri, ani waxaa u imaaday ninkaas Habar Gidir gabadhiis in la igu raadiyey. Ilaahay ka cabsada.
Ani maanta dadka ii dhalay aada warsamaa mar kasta fuusta ii riixa hooyada igu dira wasabideeda haay oo qol.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Anaa hadalka soo koobay. Gabadha meeqa jir waaye?
27 jir ahay.
Gabadha meeqa jir waaye? Gabadha u Saleebaan.
10 jir waa, 2015-taa dhalay.
Meeqa jir waaye?
2015-taa dhalay.
Okay, 10 jir waaye. Magaceeda ii sheeg.
Caasho, Caashaa la yidhaahaa, Caasho Xabdixakiin Maxamuud.
Casha Cabdixakiin, Casha Cabdixakiin. 10 jir, 10. Saleebaan baa Abgaal. Okay, sheegan kuu hayaa marka. Gabadha xagee joogtaa?
Way jiiftaa, ma soo kiciyaa?
Maya, xagee joogta? Xamara?
Haa.
Okay, gabadha waxbarashaa geeyeynaa, xanaano.
Hay.
Ma fahamta? Anaa geynaya, lacagtaan la imaanayo, xanaanaan geynaya, adig faraha ka qaad. Soo booqo bis. Si fiican wax loo baraa, diinta la baraa, waxyaabaa la baraa, waa la hagaajinaa. Adiga
Ani keligeeda ma haystay, cunug yar agoona haystaa.
Gabadha igu soo wareeji dheh.
Maya, adiga taas kale aniga wax igama gelin. Cunugan anaa qaadaay, anaa meel fiican geeyan ku leeyahay, waa lagaa soo diiwaan gelinaa hooyadnimadeeda waxeeda. Markay 15 sano gaarto kadib aa la wareegay.
Daahirow, ka kale agoonkaana ku dar, waa agoone, ku dar.
Haye, kan kale agoonka kugu dara, agoonka meel makuu geeya?
Haa, ku dar, labadaba ka kaxe. Kolley haddaad mid ka kaxaynaysa, labadaba ka kaxee.
Haye, labadaba anaa kaa kaxayna.
Inaad ani caasi mihi, laakiin ilmahaas aan ku silacsanaha la igu nacay. Ani caasi mihi.
Okay, Waaya, labadaba kaa kaxaysanaya, labada meelan ku geynaya, laakiin laba meel kala noqonay.
Diyaar alaah.
Ah, bes, okay. Waa kugu darsaday luuqa isla nambarkaaga.
Diyaar waa.
Okay, haye, hadalka isku ekay, ciao.